Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta team Maxamed Shibis waa salaanay meel walba adduunka aad ka joogtiin iyo meel walba aad Soomaaliya ka joogtiin waa idin salaanay.
Maanta intee u soconnaa?
Maanta waxaa u soconaa alfanaan Maxamed Shibis, laadirka Soomaaliya. Maaha laadirka sooy, maaha laadirka Soomaaliya oo dhan xagga jilin haddii la yidhaahdo. Ninka ugu haysto waxaa loo soo duubayaa hees official loo soo duubayaa. Tiimka oo dhan waa kana uu dhan yahay. Abtigaa ila socdo.
Cabdiqaadir.
Waa kaas Cabdiqaadir, waa kaas.
Xasan baa wuxuu wadaa.
Walaalka kale waa kaas. Walaasha waa taas. Walaasha kale waa taas.
Nuula.
Walaalka kale waa kana isagana. Sukarta muku arkooni anaga gacmana istaagin.
Moobeelka kale wata.
Walaalka kale waa kana. Hadda gacan noo soo taag markaa.
Siriiska waaye.
Aaw ina gacanta baalki ah.
Farxadda nigu duuboon leh waxaas.
Waa la jira asxaabta waxaas maarkiisiin. Waxaa soconnaa abaayo dhaxana u soconnaa.
Maamboy, maanta maxaa isleedahay heestan maxay noqon doontaa isleedahay?
Waali wallaahi, wareer wareer dabaa ku shidan.
Dad badanaa daawo doona isleedahay.
Heestaan dabaa ku shidan.
Wareeganaya miya?
Heestaan dabaa ku shidan.
Wallahi maasha Allah, kaamirmaano badan nala socdaan sida Qadaryar oo kaleete, Maxamed oo kaleete, atriishada oo filimaanta nala socoto, dad badan nala socdaan, macalimadda meegaabka nala socoto. Waa la buuxa meesha, wax maqan male. Cabduqaadir Dilbar maalahi maal Cabduqaadir Faransiis magac Cabduqaadir MK aan joogo.
Sabaq sabaq saakhi.
Sabaq saqfooq aan joogo. Waa la buuxa meesha. Waxaa waaye maasha Allah.
Asxaabta Isla socod wanaagsan, qolo qurux badan. Meesha hadda u soconnaa.
Waa nagala socon doontaa ninkane. Hadda gaarigaa saarnaa, waa sii soconnaa.
Ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa, haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilinayo, haddii aanan samaynina hooyaday Xakiimo Aadan Faarax oo siday igu soo korisaan aqoon u leeyahay ayay ka sinaystaa haddii aanan maanta aarsanin. Daawadayaasheeda qeybaha qadarinta mudan, dhibaatada waxaa ii soo martay oo lala iigu soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay. Anigana marnaba kama leexanayo inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda, mana ka maqlaay mana ka gabanaay. Xabad haddii oo mataqaana igu taalo 20 xabada igu tiriyo waxaan.
Diyaarmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dal iyo diid meesha adinka joogtaan, YouTube-ka maanta naga daawanaasaan, naga daawanaasaan, aan hadda ka baxda naga fiirsan doontaan waa YouTube-kii Cusmaan Boy. Maanta waxaa ila joogo
Ilo Boy Qanciye.
Ilo Boy Qanciye iyo wiilkii da'deera hore ah Muuqaalka oo uu soo duubay.
Igu sheegay. Sheegay.
Aad iyo aad maanta teeda kale waxaa ku faraxsanay fanaankeyga aa aniga weli aan is arkin oo maanta aan arkay. Aad iyo aad waana ku faraxsanahay fanaankeyga inaan maanta aan arko. Soo dhawaaw.
Aad baan ugu dhawahay tiimka ku xiran Ciilow Boy Qanciye. Waxaan leeyahay aad baan idin salaamayaa salaamteeda islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan ku suganahay xaafadda yidhaahdo Sadakuusta, gaar ahaan guriga saaxiibkay Ismaaciil Ciilow Yare, Ciilow Boy Qanciye saa u taqaanaanba ee caawa ku suganahay. Aad iyo aad ayaa laii soo dhaweeyey. Run ahaantii waxaan kala kulmay rag aad iyo aad aniga igu weyn xaggayga social media markaan ka hadlo Maxamed Shibis ahaantii. Waxaan kala kulmay nin aad igu weyn, saaxiibkay qaaliga ah, waa taqaaniin, aad ku badan, Awees
Cali Baafo kuma haray, Awees Baafo.
Oo social media inta badan kasoo muuqda mar walbo aad inta kale la socotaan mar walbo.
Oo haddana kusoo celi rabno saxaabaan.
Okay, haddaan ka gudbo, aad u mahadsan yahay saaxiibkay Ismaaciil, maadaama uu xalay soo wargeliyey inuu maanta ii baahan yahay caawa oo inaan waqti la qaato uu rabo oo miidiisa kasoo muuqdo uu rabo. Okay, haddana uu iisii sheegay Awees Cali Baafo inuu ku sugan yahay gurigiisa oo joogo.
Iyo maskar.
Iyo marka saaxiibkay qaali usoo noqon, rag badan joogo, rag culus aan waa sheegaan, hal usoo qaadanaya, laakiin hal mar uma qaadan karo, hal hal iga dhegeysta marka. Okay, marka waxaan arkay saaxiibkay Awees Cali Baafo, waana ugu farxanay. Thank you very much. Wuxuu ii sheegay mar walba aniga macnaha ugu xiran yahay, aad aan u faraxsan. Waxaa kaloo ila joogo nin mucjiso leh, Soomaaliya weli kuma aadan arkin, haddaa idiin sheego waa yaabaysaa. Ninkaas waxaa waa nin oo Soomaali weliga ku arkay. Waxaa daawatay nin la yidhaahda Wasiir Kenya oo Swahili iyo waxa uu ku hadlo.
Wasiir Kenya. Wanaagsan Kenya.
Hindi ku hadlo aad taqaanaa.
Caawa waxaan idiin wadnaa tiimkan Ismaaciil Boy Qanciye. Tiimka Ismaaciil Boy Qanciye waxay idiin haayaan dad idinka difaaci karo ama la mid noqon karo raggaas oo kale. Caawiya idin jooga mataqaana mataqaana safiirka Soomaaliya. Waa Xasan Kabte, Xasan Kabte, sacab hala siiyo.
Maasha Allah. Wasiir Soomaaliya ku dhaweynaya maslaxa.
Wasiirka Soomaaliya waa kan, basiisa waa arkaysiin, base aad u weyn waaye, waa caddahay. Ninka koobi xataa maaha, waa kaas ah, waxa la xiiray maaha, waa original, original waaye. Wejigiisa oo garkiisa waa kana, waa odag, waa lasoo dhisi doonaa horta marka qaybaha dambe. Intaa kasoo dhisayna marka waxaan leenahay Basadiir ha lagu xirnaado, hal looga soo daawasho tago Ciilow Boy Qanciye Official Tabeelaha.
Official Tabeelaha.
Waxa weeye waddankan taa iyo 60kii bogguu ka raran yahay, laba beelood baa isku haysta. Labadaa beelood waxa wanaagsan in laga gudbo oo madaxweyne jareer weynaha la soo boqro, oo ra'iisul wasaare reer Xamara la soo boqro, oo wasiirka arrimaha dibadda oo bahalkiiya eelaya la soo boqro. Waa muhiim ilaa dadka xaqooda meel la yska saaro, oo dadkan reer Xamarka ee magaaladay 3000 ee sano aas ka hor aasaaseen nin ka soo duulay bahashii uu ku dul haysto ee iyagii laga dhigay biishka la cunsiiyey. Ilaa xaqa bini'aadanka sida uu yahay hoos loogu noqdo, adeer, nabar hoosta ka bushoo dusha laga dhayaya waxba ma taray. Ha la keeno madaxweyne jareer weynaha, ha la soo boqo, ama madaxweyne tumaala ha la keeno, ama madaxweyne reer Xamara ha la keeno. Labadan beelood ee taa iyo 60kii waddanka ku indha caddaynaya kursiga dambe ha fadhiista. Waa haddii xal la doonayo wey. Haddii kale sow maaha, haddii kale sow maaha. Weligaas sidaasaad u odhanaysaa Puntland maxay ku khaldantay iyo Jubbaland maxay ku khaldantay? Kuwii shalay madaxweynayaasha ahaa, ma nin madaxweyne soo maray waxa looga baahan yahay inuu noqdo dictionary, inuu noqdo kursiga dambe intuu fadhiisto yidhahda halkaasaa khaldan, halkaasaa khaldan. Nin markuu xukunka haystayba tuur lahaa baa haddana doonaya maanta le waxaan wallahi waanu saarayna, wallahi waxbaanu burburinayna. Xagee laga kara? Ma wax burburinun baa lagu jira? Miyaan maalina wax la dhisay? Maalin keliya miyaanu? Alaysa minkum rajulun rashiid? Ninkii loo leeyay nebigii Nebiyullaahi Luut, markay yidhaahdeen malaa'igtaan wax ka raadinaynaa nimankii reer Luut, muxuu ku yidhi? Alaysa minkum rajul rashiid? Waar taa iyo 60kii iyagoo laba garab u kala fadhiya koonfurtaan uu nimi, oo garabna uu hogaaminayo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo Daarood ah, garabna uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Jimcaare Baraale. They were two factions at that time. Hadda ma garatay? Maanto ay lix ciid daaqday, maxaad u malaysaa 60 sano ka bacday karaamadii gubatay, laysla indhameeray, maatadii carruurtii la qashay? Waxa wanaagsan jadwalka lagu socdo in wax laga bedelo waa muhiim. In beelahan 64 60-ka sannadood ummadda ka dhigtay bahalkii in laga bedelo kursiga oo la soo saaro dad cusub oo waddanka xuquuq iyo sharaf ku leh. Nin teeda kale, dadkan ka soo yaacaya ee qurbaha ka soo yaacaya ee baasaboorrada ajnabigaa wada wata ee haba yaraatee aan dalkan wax dana ka lahayn, ha laga joojiyo. Kuwa masaakiinta ku hoos dhintay, guryuhu ku dumeen, haloo waddanka xukunkiisa ha loo dhiibo, ha laga baxa. Waxaas socon mayso maantoo dhan. Wallay ka tay, wallay ka tay inay kasii darta mooyaan aanay ka soo raynayn. Inta labadaa beeloodna ordayaan, nin qurbaa ka yimi oo dhalasho Maraykana sitaana uu meesha.